Kulan kale, muuqaal kale, saaxiibayaal, wararkii ugu dambeeyey wargeysyada iyo suuqa kala iibsiga ciyaartoyda ayaan idiin soo baahin doonaa, iyadoo sheekooyin badan oo xiiso badan maanta ay taagiin. Haddii ay tahay markii kugu horreysay ee muuqaalkaygu uu kaa hor yimid, subscribe saar channelka. Saaxiibadii hore ila jooga haddii aad ka mid tahana, like iyo share si saaxiibo cusub ay noogu soo biiraan adiga darta. Aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin. Aan ku bilaabo suuqa kala iibsiga ciyaartoyda iyo wararka hadda taagan. Kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayaa gebi ahaanba soo dhammaystirtay heshiiska goolhayaha lagu magacaabo Joan Garcia, kaasi oo la xaqiijiyay inuu noqon doono goolhayaha cusub ee kooxda sida ugu dhaqsiyaha badan. Warka ayaa markaasi wuxuu leeyahay Barcelona waxay bixisay qiimaha lagu burburin karo qandaraaska ciyaaryahanku waa 25 milyan. Espanyol ayaana markaa waxay heshiis kala gaareen saacadihii lasoo dhaafay arinta ciyaaryahanka iyo lacagaha uu ku bixi karo. Garcia ayaa aqbalay wararka Barcelona la xiriirinayay maalmihii lasoo dhaafay, waxaana maalmo ka hor uu sheegay in qandaraas 5 sano ah uu qalinka ugu duugi doono kooxdan. Tallaabadan hadda waxaa si rasmiya u dhammaystirtay kooxda kubadda cagta ee Barcelona, kuwaasi oo golhaya Joan Garcia u doortay inuu noqdo golayaha dooqa koobaad ee kooxda kubadda cagta ee Blaugrana. Maalmihii lasoo dhaafay kooxda Barcelona suuqa kala iibsiga ciyaartoyda way ku xooganayd, waxaanay aada u baadigoobaysay saxiixyada ciyaartooy waaweyn oo markaasi uu ka mid ahaa golhayahan Joan Garcia lagu magacaabo, Luis Diaz oo Liverpool ka tirsan iyo ciyaartooy kale oo waaweyna. Dhinaca kalena, kooxda kubadda cagta ee Liverpool suuqgalkeeda xilli ciyaareedkan haddii aad fiirisaa runtii aad ayuu u miisaaman yahay. Lacagta iyo ciyaartooyda ay soo qaateen ayaana aad la isugu dheeli tiray. Saraakiisha suuqa kooxda Liverpool ayaana ammaanta ugu badan qaadanaya. Liverpool hadda waxay isku diyaarinaysaa in Milos Kerkez heshiiskiisa ay soo dhammaystirto. Ninkan difaaca bidix ka ciyaaray ee ka tirsan kooxda Bournemouth heshiiskiisu wuxuu ku kici karaa 40 milyan oo geni, waana qiimo lacageed aad markaasi kooxdu ay ugu faa'iido qabto, maadaama ciyaaryahankan uu ka mid yahay daafacyada bidix ee waqti xaadirkan ugu fiican adduunyada. Haddaba Liverpool suuqeeda fiiri. Jeremy Frimpong 30 milyan ayay kaga soo qaateen kooxda Bayer Leverkusen ee Jarmalka ka dhisan. Waa difaac midig oo Arnold bedeli doona. Milos Kerkez 40 milyan ayuu ku imaan doonaa, waana difaac bidix oo booska Robertson geli doona. Florian Wirtz heshiiskiisa inta ugu badan waa dhammaaday, 125 milyan ayuuna kusoo caga dhigan doonaa saacadaha soo aadan garoonka Anfield oo ay kooxda kubadda cagta ee Liverpool ku ciyaarto. Heshiisyada kooxda Liverpool aaday runtii u fiican yihiin marka la eego qaabka kooxda suuqa ay u gashay iyo diyaar garowgeeda iyo ragga ay soo qaadatay. Runtii wax aad isugu dheelitiran ayay noqdeen. Dhinaca kalena, daawadayaal, Cesc Fabregas ayaa ogolaaday inuu noqdo tababaraha cusub ee kooxda Inter Milan si uu u bedelo Simone Inzaghi, kaasi oo caga dhigan doona Sacuudi Arabia. Sida hadda ay ku soo waramayaan majalado badan oo Talyaaniga oo Tutto Mercato Web ay ugu weyn tahay, tababaraha dhalinyarada Isbaanishka Cesc Fabregas oo xilli ciyaareed qurux badan la qaatay kooxda kubadda cagta ee Como ayaa hadda wada hadal toosa wuxuu la bilaabay kooxda Inter Milan. Heshiiska afka ah ayaa dhacay, waxaana ninkan si toos uu u noqon doonaa bedelka Simone Inzaghi oo kooxda Al Hilaal ee Sacuudiga isna ku biiri doona. Simone Inzaghi, tababaraha reer Talyaani, 4 sano oo uu ku sugnaa kooxda Inter Milan waxa uu ku hogaamiyey Serie A-da, saddex ley koobabka maxalliga iyo sidoo kale laba jeer oo fiinaalka tartanka UEFA Champions League kooxdu ay gaartay. Inter ayaana habeenkii xalay ku dhawaaqday inuu bixi doono macalinkeeda Simone Inzaghi, iyadoo hadda bedelkiisa uu noqon doono Cesc Fabregas. Fabregas inta badan ma qaadanin macalinimo weyn ama koox weyn macalinku ma qaadan, laakiin koorsooyinkiisa iyo bandhigiisii fiicnaa ee Como uu ka muujiyey ayaa ammaan badan markaasi uu ku muteystay. Dhinaca kalena, daawadayaal, Bryan Mbeumo ayaa rajaynaya in mushaar dhan 250,000 toddobaadkii uu ka qaato kooxda Manchester United. Waa shan jeer marka waa marka shan jeer laba jibaaro mushaaraadka hadda uu ka qaato kooxdiisa Brentford. Shan jibaar mushaaraadkiisa hadduu markaasi kooxda Manchester ka heli doonaa. United ayaa tallaabadan markaasi soo dhoweyn doonta. Dhanka mushaaraadka Manchester kuma faracadka. Ninkan wuxuu leeyahay 250,000 toddobaadkii aan rabaa. Manchester way ogolaan doontaa qiimahaas. The Times waxay leedahay ninkan heshiiskiisa caadba ma saarna, waa iska dhici karaa saacad kasta. Manchester lacag ma dhibto. Ciyaartooyda Rashford iyo hadda lacaga waalihii ka qaadanayeen, ma Mbeumo shaqaysanaya ayay lacag markaasi la gebgablayn karaan oo ay la daahi karaana la leeyahay. Marka heshiiskaas Mbeumo wuu dhici doonaa, kadibna waxaa loo dhaqaaqi doonaa Jean Philippe Mateta. Manchester walle Manchester raggii ay u qalantay way soo qaadatay. Ragaan Champions League rabin, Europa League rabin, kooxa meel dhexdhexaad u ciyaaray. Matheus Cunha fiir, hadda wax badanaa laga helaa xidigan lagu magacaabo Bryan Mbeumo. Fiiri, Mbeumo iyo Cunha sanadkii hore 35 goolay dhaliyeen Premier League isku darkooda. Manchester hadda haddii ay kan Mateta ku dar, meequu dhaliyey? Juan Philippe Mateta meequu dhaliyey? Xisaab ma lahan, isna gool dhaliyaha ugu sareeya Leicester uu ahaa. Marka Manchester United xisaab fiican ay runtii suuqa ku gashay, xisaabtay isku dhufsadeen inay wax fiican kaga soo bixi doonto ayaa hadda muuqanaysa. Kabtanka kooxda Tottenham Hotspur, Heung-min Son, waxa uu bartilmaameed u noqday kooxaha Sacuudi Arabia ka dhisan. Indhayarkan ayaa Tottenham isaga tegi doona kadib markii uu dhammaado qandaraaskiisa. 32 sano jirkan waxaa doonaya dhowr kooxood oo waaweyn oo Sacuudiga ka dhisan. Majalada Daily Telegraph ayaana kusoo waramaysa hadda in uu wado dooqashada kooxdii uu ku biiri lahaa ninkan lagu magacaabo Heung-min Son ee Tottenham Hotspur ku dhawaaqay inuu isaga tegi doono. Dhinaca kale, Jadon Sancho, ciyaartooyga kooxda kubadda cagta ee Manchester United, isna Chelseana ay tiri ma iibsanayna ninkan, ma rabno. Warka ka soo baxaya maanta wuxuu leeyahay Jadon Sancho waxaa xiiso uu ka haystaa dhowr kooxood oo waaweyn oo Sacuudiga ka dhisan. Ninkan garabka ka ciyaara Al Itixaad, Al Hilaal iyo Al Nasr ayaa dhammaantood xiiso usoo bandhigay. Waa 25 sano jir. Manchester United diyaar ay u tahay inay iibisa. Marka Jadon Sanchona waa bixi doonaa oo Sacuudiga u socdaa, isaga iyo Heung-min Son marka waa isgarab qaban doonaan haddii ay hal koox ay ku wada ciyaaraan iyo haddii ay meelo kala duwan ka ciyaaraanba la arki doonee. Manchester Cityna wararkeeda haddii aan eego, Manchester City baryahan wiilkan u ciyaaro kooxda AC Milan ee Reijnders ayay markaasi aad u baadigoobayaan. Warar hadda soo dhaca wuxuu leeyahay Manchester City heshiiska afka ah ayay la gaareen ciyaartooyga lagu magacaabo Reijnders. Heshiiskan ayaana aad wuxuu ugu dhow yahay inuu soo dhammaystirmo saacadaha soo socda. Di Marzio wuxuu kusoo waramayaa oo wuxuu leeyahay sheekadan way isku dhammaatay, way isku dhammaatuu yidhi sheekadan. Ninka lagu magacaabo Gianluca Di Marzio oo wariye isna Talyaaniga ka soo hadlaya ah. Marka Manchester City Reijnders waa nin xiisihiisa baryahan dhan ay ku jirtay. Horta waa nin noocaa ninkan box to box uu ku ciyaaraa, wuxuu ku ciyaaraa 8, wuxuu ku ciyaaraa 10. Waa nin fiican dhalin iyo caawin, shootkiisa fiican yahay, maskaxdiisu way kala go'an tahay. Marka booska De Bruyne xataa ninkan waa ka soo bixi karaa. Marka nin fiican ayaa hadda Manchester City heshiis ay la gaareen. Ciyaartooyga qadka dhexe ee Martin Zubimendi oo Arsenal iyo Real Madrid ay isku haystaanna afkuu furtay. Zubimendi wuxuu leeyahay mustaqbalkayga markaan ka hadlo waxay ahaan doontaa xagaaga wax adag, ma garanayo sida uu ku dhammaan doono. Haddii Xabi Alonso uu isoo waco si aan ugu biiro Real Madrid, had iyo jeer waxaan odhan doonaa Xabi waxaa tahay shakhsiga mudan inaan la shaqeeyo. Waxay ahayd mudnaan weyn in isaga markaasi aan kala soo shaqeeyo kooxda la Real B. Haddii uu sidoo kale isoo wuxuu leeyahay Mikel Arteta, tababaraha Arsenal, iyana fursad weynay noqon doontaa. Waxaan sidoo kale leeyahu leeyahay inaan London aad u jeclahay oo muddo aan ku sugnaa oo aan baaritaano caafimaad kusoo maray, haddana aan soo laabtay. Marka wuxuu leeyahay Londonna waa magaalaan aad u jeclahay, Realna ma diidi karo, Arsenalna ma diidi karo. War wiilkii waa waashay, halkuu doortaa? Marka Martin Zubimendi intay hadda uu u dhexeeya wuxuu leeyahay mustaqbalku wax dhici doona ma aqaano, xagaaga wax weliba inay adkaan doonaan oo ay dheeraan doonaan ayaa ii muuqanaysa, ayuu yidhi Martin Zubimendi oo hadda xiisihiisa isku garbinayaan kooxaha Arsenal iyo kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Real Madrid. War dhacay hadda soo dhacay deg deg ah, wararka waa iska deg deg. Hadda markaas warkan intaan faaqidaadeena ku guda jirno soo dhacay, Real Madrid uuna ku saabsan yahay. Kooxdan Real Madrid baryahan waxay aad ugu daba jireen wiil yar oo markaasi isagu lagu magacaabo Mastantuono la yirahdaa. Ninkan waa markaasi mid ka mid a ciyaartooyda dhalinyarada ah ee Real Madrid aadka loola xiriirinayay. Hadda wuxuu ku biiri doonaa laleeyahay oo Real Madrid agaasimaheedaabuu warkan heshiiska ah shaaciyey. Ninkan Real Madrid uu ku biiri doonaa, heshiiskiisana waa gabagaboobay. Mastantuono la yirahdaa ninkan. Marka waa Real Madrid baryahan way kacsan tahay. Xavi ciyaartooyda dhalinyarada aad u jecel yahay inuu la shaqeeyo raggan kooxdu, marka in lagu dhisaa la rabaa. PSG a markii hore la dhahaya heshiiskan waa ku cariirinaysaa Real Madrid, laakiin hadda sheekadaas way iska soo gabagabowdo. Ciyaartooygan wuxuu caga dhigan doonaa garoonka kooxda Real Madrid ay ku ciyaartay ee Santiago Bernabeu. Gavina wuxuu yidhi Paris Saint-Germain waa run, aniga waa i doondoonaysay, wax badanay i raadisay, lacagay ii soo bandhigtay, heshiis weynay i siisay, laakiin anigaa idhi waxaan jeclahay Barcelona, waxaan rabaa inaan sii joogo halkan oo aan u ciyaaro kooxda Blaugrana, ayuu leeyahay Gavi oo isna ka hadlay dalabkii weynaa ee PSG ee uu iska diiday. Guud ahaan daawadayaal, wararkii kooxaha, wargeysyada iyo suuqa kala iibsigana intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Mid lamid intaynu ku kulmi doona, nabadgelyo.